Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Horta marka hore Ilaahay mahadle subxana wa tacaala. Waxaan jeclahay inaan ka hadlo waxoogaa ku saabsan diiwaangelinta. Diiwaangelinta waxa weeye laba diiwaangelin baa isdaba socota. Midna waxa weeye tii wadannimada, civil registrationkii, oo foomka la buuxinayo. Midna waa tii codbixiyaasha doorashada soo socota. Si dadkeenu uu xuquuqdiisa u muujiyo oo tii wadannimo citizenshipka ahaa iyo tii votekaba uu sameeyo ayaa loo sameeyey arrintan. Horena mid baa inaga khasaartay. Maanta marka hore waxaan ku hambalyanayaa qalabka la keenay. Waxa weeye qalab fiican oo hor joogsaday ku ceshceshejka. Dadka reer Somalilandna waxaan aad ugu hambalyanayaa labada gobole hadda midna dhammaaday midna dhammaanayo inay si mudakarnimo edeb leh ay u qaateen. Waxaa hadda la bilaabayaa Saaxil. Waxa qura aan jeclay inaan ka digo waxa weeye labada xusbee kale waxay bilaabeen inay ku dhex campaign gareeyaan oo olole ay campaignka ka dhigaan, iyagoo weliba awooddii dalka haya. Way isku qabsadeen, waa la og tahay. Awdal way isku hanjabeen. Nin baa nin wasiir ku yidhi xabad baan kula dhici doonaa. Iyagii baa xitaa isdili gaadhay labadoodii wafdi. Maanta halka laga Saaxilna haddaanu ka nimi, geeraa ka dhacday, qolqolo xun baa ka dhacday. Arrintii weli way taagan tahay. Waxaanu ku soo heshiinay in diiwaangelinta kabacdi la gala arrimaha wax la kala tirsanayo. Hadday qamqamtii haddana la galaan meesha sensitiveka ah ee Saaxil, aynu ka dhowrno hadalka, aynu buuxa ka dhowrno, waxaa iman doontaa dhibaata iman doonta. Marka waxaan leenahay commissionka, horena warqad waa lagu qoray. Commissionku hadduu maanta uu joojin waayo campaignka aan waqti sii joojin ee labada xusbi geliyaan, beritana wax ka weyn ma joojin karo. Waa test commission. Hala joojiyaan leenahay xildhibaanadan ordiya ee leh campaign garaynaya, ee Waddani u campaign garaynaya. Raggii la sinkahaa ee la sharxayay meelaha kale may soo bixin. Marka la ordiyo xildhibaanada campaign garaynaya waa inay xilka ka tagaan weye. Haddana Cir waanu xilka ka taga weye. Haddii dowladdu ka baqayso Cabdiraxmaan uu lacagtii dowladda isticmaalayo, awooddii sharafta isticmaalayo, oo leeyahay guddoomiye ayo guddoomiye, anuu ka xishoon mayno. Shaqaalihii wuxuu kaxaysanayaa shaqaalihii shalayta xoqoyihii waxa la socday magaranaysaa baarlamaanka la socday, waa nin secretarygii baa weeye lacagta daba siday shisheera bixinayay. Cabdiraxmaan haddaa dowladdu qaban weydo oo de waa annaga iska qabanayna, maha nin speakera inuu nala tartamo maaha ama speakernima joojiya. Waxaan annagii Siinay u geli weyne baarlamaanka berigi intaan wanka isku waan wada heli lahayn guddoomiyaanu noqono inaan ka fiicnaa guddoomiye noqon lahayn sanaa guddoomiye ka dhignay. Waxa weeye markaa ha laga daayo campaignka ayaa leenahay dhex socda. Wacyigelinta waxa lacag baa lagu bixiyey, NGO non civil society wada, beelihiiba iyagu tartamaya. Anagu kormeer baanu xaq u leenahay sidaan beri 2009 samayn jirnay. Kormeer aan soo kormeerno, wixii qaldan aan u soo sheegno commissionka. Laakiin baabuur baa la isdabeelayo, lacagtii dowladda la isticmaalaya. De waxaan u arkaynaa inaan markaa meeshii ay fawda tahay, fawda tahay. Marka waxaan leeyahay diiwaangelinta isdiiwaangeliya, hala siiyo diiwaangelin, wacyigelin gaara hala siiyo dadkii hore aan u footayn jirin oo qaadan jirin, magaranaysaa Sanaagta bari, Soolsha hala geliyo. Dadka maanta doonaya inay isdiiwaangeliyaan reer Somaliland hore isku diiwaangeliyaan waa ina extra la siiyaa, wacyigelin la siiyaa, muhiimadda la sameeyaa, si nadiif ah ay laisu diiwaangeliyaan. Lakiin anagu ogolaan mayno laba guddoomiyo midna dowladdii ka socota, midna uu lacagtii baanka baarlamaanka isticmaalayo, MPyadii isticmaalayo, inuu lagu campaign garayo. Marka la campaign garaynayo, saddex isu campaign garayaan, waa in dhulka la level gareeya, la sinaada. Dhul aan sineen laguma ordi karo. Hamoodin inaanu ka baqayno, laakiin waa sharciga. Anagu ka biqi mayno, midkoodna ka biqi mayno.
Kuna ka biqi mayno. Way Soomaaliya wayna kala taqaanaa, yaa hogaamin kara, yaa wax hogaamiyey, yaa wax sameeyey. Nin kasta rikoorkiisa waa lahayaa, laakiin waxaan sheegayn waa cadaaladda. Laakiin rag ka baqaaya anugu Kulmiyo, Udub, Waddani manihin. Tolaayadayna hala joojiyo, tolaayada hala joojiyo. Xisbiyadu qabiilka ka baxeen, ya qabiilka ka baxeen, laakiin sidaas umanka u socotaa dee kaambeen ka bilow. Markaan waanu hadlaynaa, qof kasta waanu sheegaynaa, qofka dhaliisha markaa waanu sheegaynaa, faylashaanu soo saaraynaa haddii la yidhaha faylashaanu soo saarna. Haddaa kaambeenkii noo bilaabay, anugu inan baan igu soo biirtay, xafladu qaban mayne, ya yar baan igu soo biiray, qaad lasiiyan igu soo qaban mayne. Laakiin waxaanu sheegaynaa war yaa wax xukumi kara, yaa caqli leh, yaa tiisa ku soconaya oon la hogaaminayn, yaa vision leh, yaa program leh. Taasaanu keenaya insha Allahu tacaala. Yaa sax iyo xumaan kala garanaya, yaan hallaac ahayn, ya waan ka sheekayna insha Allahu tacaala.
Guddoomiye, dhowaan waxaad wadahadal la furteen garabkii xisbiga Kulmiye shirweynihiisii ka cadhooday, haddana garabkii Waddani bay la fureen, waxaana la leeyahay weliba dhinaca isfahan bayba gaadheenba oo dhowaan inay ku biiraan baa suurtagala. Arrintaas sidaad u aragta?
Waa xor, annaga waa nala fureen, guddi bay soo saareen, guddi waanu soo saarnay, waanu isku imanaynaa. Haddii khayr lanoo yihiin Ilahay noo yimaadaan, haddaan khayr lahayn ayaa noo iman. Ilahay baan weydiisaa subxaana wa tacaala. Ya